Weerarkii lagu qaaday hoteel ku yaala magaalada Nairobi oo lasoo afjaray, galaaftayna dad badan.
Madaxweynaha Kenya oo ciidamada dalkiisa amray inay jawaab ka bixiyaan weerarkii shalay ilaa maanta ka socday Nairobi.
Madaxweyne Farmaajo oo gaaray magaalada Baydhaba kana qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Waddooyinka qaar ee Muqdisho oo xidhan iyo darawal mootobajaaj oo lagu dilay.
Taliska booliiska Soomaaliya oo digniin u diray dadka baraha bulshada ku buunbuuniyo wararka been abuurka ah.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo sheegay waa in qaar ka mid ah Shabaabkii xalay weerarka ku qaaday Afgooye la dilay.
Mas-uuliyiinta shirkado isqabsigooda uu ka dhashay dagaal oo lagu xiray magaalada Boosaaso.
Ra'iisul wasaaraha Britain oo loo qaadayo codka kalsoonida.
Iyo dowladda Tuniisiya oo ku guuldaraysatay in ay sare u qaaddo mushaarka shaqaalaha dowladda. Intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu warramaya duhurkan Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim iyo anigoo Xaawluul Cabdulle Cubayd. Warka waxaa soo saaray Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Taariikhduna waa 16-ka bisha koowaad sannada 2019-ka.
Aan ku horrayne, weerarkii shalay gelikii dambe lagu qaaday hoteel ku yaalla magaalada Nairobi ayaa lagu soo warramayaa in lasoo afjaray, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Weerarkaasi ayaa inta uu socday waxa uu galaaftay nolosha dad badan, iyadoona Uhuru Kenyatta uu amray ciidamada dalkiisa in ay jawaab ka bixiyaan. Maxamed Axmed Tuuryare ha inoo dhammaystiro warkan.
Waxa uu qaatay in ka badan 16 saac weerarka oo noociisu la mid ahaa kuwo ay Al-Shabaab Muqdisho ka geysteen. Ciidamada ammaanka Kenya iyo kuwo ajanabi ah oo ay kaashanayeen ayaa dagaal adag la galay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weerarka fuliyey. Warbaahinta Kenya oo ka warantay qaabka uu weerarku ku bilowday ayaa sheegtay in ragga weerarka qaaday ay bambo la dhaceen gawaaridii hoteelka yaallay, kadibna uu mid ka mid a isqarxiyey. Wargeyska The Star ee Kenya ayaa waxa uu tirada ragga weerarka qaaday ku sheegay in ay yihiin ugu yaraan lix qof oo shan ka mid ah ay dhismaha hoteelka koreen, midna uu bannaanka isku qarxiyey. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo markii weerarka lasoo afjaray la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in 14 qof ay weerarka ku dhinteen, islamarkaana ciidanka ammaanku soo badbaadiyeen dad ka badan 700 oo shacaba.
I can now confirm the security operation is over.
Hadda waxaan idiin xaqiijin karaa in howlgalkii ciidamada ammaanka ee Dusit Hotel ka socday la soo gebagabeeyey, dhammaan argagixisadiina la ciribtiray. Argagixisadaas gacantoodana waxaa ku baxay 14 muwaadiniina, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Waxaana rajaynayaa kuwa dhaawacmay inay si deg deg ah ku soo caafimaadaan.
We wish the injured quick recovery. Over 700 civilians were evacuated to safety.
Dad ka badan 700 oo shacaba ayaa laga soo badbaadiyey dhismaha si nabada tan iyo markii weerarku uu bilowday ilaa iyo saacadihii hore ee saaka.
From the compound since the start of the attack.
Ka sokow hadalka Kenyatta, hay-adda Laanqeyrta Cas ee Kenya ayaa tirada dhimashada waxa ay ku sheegtay ugu yaraan 24 qof. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha iyo Laanqeyrta Cas midna uusan sheegin tirada dadka dhaawaca ah, balse BBC da ayaa qortay in 30 qof cusbitaalka lagu daweeyey. Dhinaca kale, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo wejigiisa laga dheehan karay cadho iyo qoomamo ayaa waxa uu amray in ciidankiisa dagaalku ay jawaab deg deg ah ka bixiyaan wixii ka dhacay magaalada Nairobi.
Even as we regret yesterday's incident,
Xitaa innaga oo ka qoomamaynayna wixii shalay dhacay,
as Commander in Chief, I want to commend
aniga oo ah taliyaha ciidamada guud, waxaan doonayaa inaan amro
the quick and effective response
in jawaab deg deg ah oo waxqabad leh laga bixiyo tallaabadii kooxaha argagixisadu ay qaadeen.
We have dealt with the threat decisively.
Khatarta waan la macaamilnay, waxaana tusnay dunida inaan nahay waddan diyaar u ah in khatar kasta uu la macaamilo.
To deal with any threat to our nation.
Al-Shabaab oo sheegtay weerarka ayaa afhayeenkooda howlgallada Cabdicasiis Abuumuscab oo la hadlay TV-ga Aljaziira waxa uu sheegay in dagaalamayaashoodu ay dileen 47 ruux.
Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa weerarkan cambaaraysay, waxa ayna sheegtay in dowladda Kenya ay ku garab istaagayso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. 6 sano kadib weerarkii Westgate Mall, magaalada Nairobi ayaa waxa ay martigelisay dhowr iyo toban saacadood oo argagax, walaac iyo baqdin ah. Weerarkii Al-Shabaab ay Sebteembar 2013-kii ku qaadeen Nairobi waxaa ku dhintay 67 qof. Midkii Abril 2015-kii ay jaamacadda magaalada Gaarisa ku qaadeenna waxaa ku dhintay 150 qof. Midkii shalayna waxa uu ahaa kii saddexaad ee ugu dhimashada badnaa uguna weynaa ee Al-Shabaab ay ka fuliyaan Kenya. Waxaase la sugayaa nuuca jawaabta Kenyatta u amray.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxa uu Baydhabo u tegay ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Axmed Saadiq Cabduqaadir Yarow ayaan ka wareysanay.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa hadda soconaya munaasabadii caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa kasoo qayb galay madax aad u fara badan oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo isagu shalay soo gaaray Baydhabo. Sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa ku sugan. Sidoo kale waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland. Waa si weyn ayaa xafladda loo agaasimay. Waxaa ku sugan wakiilo ka socda beesha caalamka ayaa ku sugan, safiiro ayaa ku sugan oo ay ka mid yihiin safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa ku sugan, saraakiil ciidan, amniga ayaa si weyn loo adkeeyey. Marka munaasabadu hadda waa ay bilaabatay, waxaana khudbeynaya madaxdana soo dhaweynaya gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Baydhabo, maadaama magaalada Baydhabo lagu dhigayo xafladii ama munaasabadii caleemasaarka. Gudoomiyaha degmada ayaa madaxda iminka soo dhaweynaya si ay u hadlaan. Munaasabadiina hadda ayay bilaabatay. Qofkii ugu horeeyay hadlayana hadda waa gudoomiyaha degmada Baydhabo oo hadda hadalkuu bilaabay.
Waayahay, ka waran ammaanka magaalada iyo isku socodka dadka iyo gaadiidka gudaha magaalada Baydhabo oo la sheegayo in saaka hakad uu ku yimid?
Guud ahaanba magaalada ma jiro wax gaadiid ah oo shaqeynaya ama wax dabcan gaadiid ah. Waxaana hadda xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed markan dhanka ammaanaan ka soo qaado waxa ay tahay mid ka duwan sidii hore ee ahaan jirtay. Markan waxoogaa ka bixiyo faallo sababta ay kaga duwan tahay ayaa ah.
Waan ka xunnahay waryaheena Axmed Saadiq Cabdilqaadir Yarow oo xilliga waraysiga uu bixinayay qadka uu ka go'ay, isagoona ku sugan halka ay ka dhacayso munaasabadda lagu caleema saarayo madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaa oo uu gaaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madax kale oo ka socda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Haddii aan Muqdisho oo uu madaxweynaha ka baxayna dib ugu soo laabanno, waddooyinka qaar ayaa ilaa iyo saaka ah kuu xidhan, iyadoona sidoo kale lagu dilay darawal mootobajaaj. Waxaana dhinaca kale taliska booliiska Soomaaliya ay digniin u direen dadka baraha bulshada ku buunbuuniya wararka been abuurka ah. Farxaan Maxamed Xuseen.
Xilli maanta inta badan ay xirnaayeen qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasi ay xireen ciidamada booliiska Soomaaliya, islamarkaana shacabka ay ahaayeen kuwo lagu hodomaalaya. Sidoo kale gaadiidka ayaa si aada loogu diidayay inay waddada Makaal Mukarama usoo tallaabaan gaadiidka ka yimaada waddada Wadnaha, taasina ay keentay inuu yaraado isu socodka dadka shacabka ah. Dhanka kale, askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa la sheegay inuu maanta ku dilay isgoyska Holwadaag ee gobolka Banaadir wiil dhallinyaro ah oo ka mid ahaa wadayaasha mootobajaajka. Goobjoogo ka mid ahaa wadayaasha bajaajka kuna sugnaa goobta ay wax ka dhaceen oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, isagoona sheegay in askariga iyo wadaha mootobajaajka la dilay uu soo kala dhexgalay muran.
Walaal, waa wiil mootoolaha ayaa waxaa lagu dilay isgoyska Wadaag. Waxaa dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan guriiska. Isgoyska Holwadaagaa lagu dilay, asigoo meel baakina ku jiro ee qof oo waday oo meesha ku degahaya lacag ka qaadahayo. Askariga wuxuu u yimiday ninka mootoolaha ah, waxa uu yidhi meesha ka tag. Wuxuu yidhi asagana lacagaha ka tuuraha qofkan waana ka tagaa. Kadibna wuxuu xeeday askarigii waa qayliyey. Haddaba qaylishana xeeday ninkaan uu xabada madaxa uga dhiftay, wiilkana meesha ku ruux baxay. Askarigii meesha oo waxa ku dilay waa ka fakayay meesha, asgar badanna way joogeen, waana ka baxsay. Xeeday meydkiina ma uu yaalaa wadada dhexdeeda, waa maro lagu saaray, mahaasuu yaalaa. Walaal, wallaahi xaalka caadi maa maanta. Wadooyinka dhanna way xiran yihiin, dhanka oo xeeda wixii oo wadnaha ka.
Ceeda ilaa warshadaha way xiran yihiin.
Intaa kadib ciidamo fara badan oo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa tagay goobta ay wax ka dhaceen, waxaana la sheegay in askarigii dilka geystay uu goobta ka baxsaday. Dhanka kale, afyeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Qaasim Axmed Rooble oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in cid kasta oo baraha bulshada ku baahisa war aan sal iyo raad aan lahayn ay sharciga horgeyn doonaan. Mar uu hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaa ummadda Soomaaliyeed looga digayaa oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu uga digayaa sida sharciga ah hadalka macnola'aanta ah oon sal iyo raad midna lahayn oo baraha bulshada loo adeegsanayo. Qofkii lagu qabto oo lagu helo asagoo hadal aan sal iyo raad midna lahayn u isticmaalaya baraha bulshada, wuxuu rabaa ha ahaado, arrintaas sharciga ayaa la waafajinaya.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in qaar ka mid a shabaabkii xalay weerar ku qaaday Afgooye ay dileen, iyadoo howlgal iminka uu ka soconayo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waryaheena Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa weerar dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo xalay saqdii dhexe ay ku qaadeen fadhiisamo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay kaga sugan yihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanada ay weerarka ku qaadeen Al-Shabaab ayaa waxaa ka mid ah Buulafolio, kontaroolka Mukiga iyo duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo aanu la xiriirnay ayaa inoo sheegay inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, shabaabka weerarka soo qaadayna ciidamada xoogga ay kala kulmeen iska caabin, taasna ay sababtay in khasaaraha ugu badan uu gaaray dagaalamayaasha Shabaab oo iyagu weerar ka soo qaaday, sida uu xafiiska wararka Kenya u sheegay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Barre.
Nimankan nabadiidka waxay mar walba isku dayaan inay weerar iyo amase falal argagixisaa ka fuliyaan gobolada dalka o dhan qayb kastoo ka mid ah. Marka xalayta dagaalkii dhacay wuxuu ahaa mid ay doonayeen inay dhibaato u geystaan dad shacaba. Weerar ayay isku dayeen inay soo qaadaan, balse ciidamada halyeeyada ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hortegay, ayadoo dagaalkana uu ka dhacay degmada Afgooye, meel aad iyo aad uga fog oo maxaa lahaa ka baxsan magaalada, ahna tuulooyinka hoos yimaadaan degmada Afgooye. Marka ummadiina Ilaahi uu ka badbaadiyey, balse ayaga ayaa meeshaas ku halaagsamay. Ilaa saakeena uu meydadkooda uu meesha dhalinyaro yaryar oo aan oo maskaxdoodaba aysan dhamaystirmin oo ay soo lugooyeen oo ay ugu talagaleen inay ku haligaan meeshaasi, ayaana meeshaasi dhibaato badan ay kasoo gaarta kuna leexdeen. Ilaa dhowr iyo toban waa dhamaayeen, dhowr iyo toban qaybaha kala duwan ee ay maanta isku dayeen inay weerar ku qaadaan oo ay meydadkooda u yaal ilaa dhowr iyo toban qofood ay ahaan.
Isagoo sii hadlayey gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayuu sheegay in ciidamada ammaanka ay howlgal ka wadaan daafaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, wuxuuna carabka ku adkeeyey in goobaha ay ka soo maleegaan Al-Shabaab weerarada ay ku soo qaadaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ay ka xoreyn doonaan maalmaha soo aadan, sida uu hadalka u dhigay.
Waa howlgalladaas ku jiraan degmada gudaheeda maahan, waa daafaheeda waaye. Tuulooyinka degmada ku dhow dhow ayaa howlgalladaas laga fulinayay. Qaybo kamidana magaaladana baaritaan uu ku jiro, meelo aan warbixino aan ka helnayna way jiraan oo dad inay la shaqeynayeen ama looga shakinayay, laakiinse magaalada wax dhibaataa kamaysan dhicin, wax weerarna magaalada. Waxaan rajaynaynaa degmooyinka deegaanadaasi ama tuulooyinkaasi ku dhegan macala degmada Afgooye ayagoo dhan waa la wada xoreyn doonaa, hawsheedana waa ay socotaa.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Barre, ayaa imaanaya kadib dagaal saqdii dhexe ee xalay duleedka degmada Afgooye ku dhex maray ciidamada xooga dalka, kuwa AMISOM isku garab ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana xusid mudan in dhowaan ciidamo cusub oo hor leh la geeyey daafaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Mahadsanid Yunis. Iyadoo shirkado isqabqabsi ka dhexeeya uu ka dhashay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, ayaa lagu soo warramayaa in booliiska ay xabsiga dhigeen mas-uuliyiinta shirkadaha isqabqabsigoodu uu dagaalka ka dhashay. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka warramaya.
Waxaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari lagu xiray madaxda ugu sarraysa shirkadaha isgaarsiinta iyo korontada ee Golis iyo Eeneeye oo shalay bartamaha magaalada ay isku rasaasadeeyeen ilaalada labada shirkadood. Waxaa sidoo kale lasoo xirxiray ciidamadii israsaaseeyey, gaar ahaan kuwii baxsaday oo ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada amniga maamulka Puntland ee ku sugan magaalada, sida ay idaacadda Kulmiye u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah oo magaaladaasi ku sugan.
Labada shirkadood ayaa waayadii u dambeeyey waxa ay ku murunsanaayeen baalayaasha ka taagan magaalada, kuwaasi oo ay qolo waliba ay sheegtay in qolada kale aysan ka isticmaali karin baalla ay ka taagatay magaalada Boosaaso. Inta la sheegay, israsaasaynta dhex martay ciidamada ilaalada labada shirkadood waxaa ku dhaawacmay ilaa afar qof, taasi oo ka dhigan in ay sare u kacday tirada dadka ku dhaawacmay israsaasayntaasi, kuwaasi oo la dhigay xarunta cisbitaalka guud ee magaalada Boosaaso, sida ay warbaahinta gudaha u sheegeen dhakhaatiirta caafimaadka ee cisbitaalka ka howlgasha. Dadweynaha ku nool magaalada waxaa anfariir ku noqday dhaqanka ku cusub Puntland oo ay ku dhaqaaqeen shirkadahaasi. Shirkadda isgaarsiinta ee Golis ayaa u muuqata inay ballaarisay ganacsigeeda ayna ku soo dadhay adeega korontada, waxaana muuqata in tartan dhanka korontada ah uu xilligan ka dhex bilowday shirkadda Golis iyo shirkadda ugu weyn korontada gobolka Bari ee Eeneeye. Khilaafka labadan shirkadood ayaa soo socday labadii sane ee ugu dambeysay, mana jirin ilaa iyo iminka shakhsiyaadka ku nool gudaha deegaanada Puntland, gaar ahaan ganacsatada, oo isu taagay in ay kala dhex galaan xalinta khilaafka u dhexeeya labada shirkadood ee ka howlgala gudaha Puntland. Madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan sheegay in dulqaadka uu ka dhammaaday, cid walibana la marin doono waxa uu sharciga ka qabo.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Wararka dibadda ayaa inoo soo socda.
Haatanna akhbaaraadka caalamka. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa loo qaadayaa codka kalsoonida. Theresa May ayaa wajahaysa mooshin lagu qaadayo codka kalsoonida kadib markii ay ku fashilantay in baarlamaanka dalkaasi ay marsiiso heshiiskii ka bixitaanka Midowda Yurub. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo qabto kulan codka kalsoonida ah loogu qaadayo ra-iisul wasaare Theresa May si dalka ay uga dhacdo doorashooyin guud. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa sheegtay in haddii ay ka badbaado codka kalsoonida ay isbuuca dambe la imaan doonto qorshe cusub oo ka duwan kii hore. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha UK Boris Johnson oo ka mid ahaa hogaamiyaashii u ololeynayay in Britain ay ka go'do Yurub inteeda kale ayaa sheegay in la cirib tiray qorshihii fashilmay ee ay waday ra-iisul wasaare Theresa May. Madaxweynaha Midowda Yurub ayaa dhankiisa sheegay in ay UK ku habboon tahay in ay kasii mid noqoto Midowda Yurub haddii baarlamaanku ka codeeyey heshiiskii ka bixitaankiisa.
Ugu dambeyntiina Tunisiya. Dowladda Tunisiya ayaa wajahaysa cadaadis xooggan oo kaga imaanaya shaqaalaha dowladda, kuwaasi oo ka cabanaya mushaaryari. Dowladda Tunisiya iyo xisbiga midowda shaqaalaha ee dalkaas ayaa ku guuldaraystay inay isla gaaraan heshiis kor loogu qaadayo mushaaraadka ay qaataan shaqaalaha dowladda. In ku dhow 67,000 oo ka mid ah shaqaalaha dowladda ayaa sameeyey shaqo joojin, kuwaasoo intooda badan ka shaqeeya garoomada, dekedaha iyo xafiisyada dowladda. Sida ay ku waramayso wakaalada wararka Reuters, waxaa jiray wadahadallo u dhexeeyey ururka midooda shaqaalaha iyo dowladda Tunisiya, wadahadalkaas oo ku idlaaday natiijo la-aan. Shaqaalaha Tunisiya ayaa ku jiray xaalad dhibaato ah tan iyo markii uu xukunka hayay madaxweyne Sayn al Caabidiin bin Cali, waqtigaas oo ay sare u kacday shaqo la-aanta iyo sicir bararka ka jira dalka Tunisiya.
Guud ahaana warkii duhur oo aad saaxiib yaal KNN kala socoteen duhurnimadan waa naga intaas. Intiina uu dhaafay ama wadanaynaysa inay dib ka maqlaan, waxaad ka baaran kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee radiokulmiye.net. Sidoo kale page-ka amaba kanalkeenna YouTube-ka ee KNN ayay saaxiibadu kala socon karaan. Gobollada dalkana idaacadaha bahwadaagtana lah ee nabadgeliyo.